Diaz iyo Gakpo oo laysku bedelay, VAR-tu ay ka joojisay iyo Saalax kubaddii dambe ee uu lumiyey ayaa ku fashiliyey Liverpool inay dhaliyaan goolasha afraad, shanaad iyo lixaad. Waxay ahaayeen kubadahaasi fursado ka lumay oo Liverpool ay u baahnayd inay goolal u bedesho. Arne Slotna way adag tahay inuu ilaawo, waayo xasuus ka baaqatay ayay ahaayeen goolasha lumay. Erik ten Hag kulan labaad xiriira ayuu guuldaro la kulmayaa xilli ciyaareedkan cusub, welina waxaa muuqata inuusan daboolin dalooladii sanadkii tegay ay kooxdu la daalaadhacaysay. Jir ahaan iyo maskax ahaanba uma diyaarsaneen ciyaaryahanada United ka hortegidda cadaadiskii Liverpool ciyaartan ay ciyaaraysay ee saddex raacashada noqonayay mararka qaybtood, waana sababta saddexda goolba ay u ahaayeen khaladaad ka dhashay kubado laga qaaday ciyaaryahanada Manchester. Haba u darnaadaanay labadii kubadood ee laga dafay Mainoo iyo Casemiro, oo kulankani uu ahaa mid ka mid a ciyaarihii uu ugu bandhiga liitay sidii uu uga yimid Madrid. Liverpool waxa ay ciyaartan kubadda iyo garoonkaba si dhammaysta ay u maamulaysay qaybtii hore ee ciyaarta. Sababta awoodooduna marka laga yimaado cadaadiskooda iyo qaabraacashadoodii argagaxa lahayd waxay ahayd abuuridda boosaska iyo baastankoodii degdegsiimada ahaa, oo saddexda goolba ay dhaliyeenba waxa ay ku qaadatay inay isu dhiibdhiibaan ilbiriqsiyo, iyada oo saddexda kubadoodba ay ka sinaayeen inay isku dhiibdhiibeen ugu yaraan saddex ciyaaryahan oo kala duwan. Waxaana saddexdaba ku lug lahaa Saalax, laba ka midana baasaskooda waxaa soo bilaabay oo soo dafay Mac Allister. Dhammaan kubadaha goolasha noqonayay waxa ay ka soo galeen 18-ka United garabka uu ka difaactamayay Mazraoui, oo 80% weerarada Liverpool dhankaas ayay kasoo gudbeen. United marka laga yimaado booska lixda oo ay usoo qaateen xagaaga Manuel Ugarte oo bandhigiisa aan weli la arag, waxay tahay inay horumar ay ka sameeyaan qaabraacashadooda suuxsan iyo cadaadiskooda liita. Sidoo kale waxaa muuqata in Manchester 2 sano kadib aysan ku guulaysan inay horumar ay ka sameeyaan dhammaystirka, oo waxaa kubadahooda weerarka inta badan ay ku dhammaanayaan weli 18-ka kooxda kasoo horjeeda, inta badanna maba soo gaaraan. Waxna weli ay ku liitaan la tacaamulidda kubadaha weerar celiska ah oo uusan weli Ten Hag uu u helin xal uu ku gufeeyo daloolkaas. Laakiin wax walba waxaa bilow u ah in United dhex difaacashada ay u saxanto, oo haddii Ugarte uu u shaqeeyo wax badan ayaa u xalismi kara marka la akhriyo bandhigooda kulankan.